Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada mar labaad. Xaaladda Gaalkacyo waa allow sahal. Saacadahan hadda aan taagannahay waa allow sahal. Waa arrin ay Puntland ay ka dambaysay, waa isku dirka maanta meesha ka socdo in dad walaalo ah la isku baabi'iyo, waa arrin Puntland ay ka dambaysay weeye. Xaqiiqdii annaka waxba ma qarin karno. Ummadduna waxaa muhiim ah inay noolaato ama ay dhaqanto Puntland la'aan. Waxaad og tihiin ama Puntlandda marxalado fara badan baa ka dhacay gobolkan Galmudug la yidhaahdo. Maamul goboleed Galmudug marxalado fara badan buu soo maray. Al-Shabaab baa lagu fasaxay mar, waa kacdoonkii Al-Shabaab baa socday mar, niman Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo oo runtii awaamir Puntland ka fushay bayna ahayd, wax maskaxadooda iyo caqligooda keenayna maysan ahayn. Waxay noqdeen reer tolkaygii dad lagu adeegto, dad wixii la faro keli fartoomo ayay noqdeen. Waa dadkii deegaankoodii 5 fuusto shidaal ah iyo 50 joodari siistay bay ahayd. Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalaynaa Shabaab baan dagaal kula jir. Waa Nuur Sanyare, Sanyare ninka la yidhaahdo shayddaanka Sanyare waa taqaaniin soo maaha? Sanyare labadaas kolba maraa waaba baadil. Gaalkacyo inay kala go'sanaataaba baadil ahaydo oo in lasugu dala Puntland ayaa habboonaan leh, sababtoo mar haddii ay xajisin waayeen nimcada Ilaahay siiyey, waa la madax bannaani baa la siiyey. Waxaa la yidhi bal ismaamula, maamul dhistaa la yidhi, sida ummadday u noolaato u noolaadaa la yidhi. Yacnii dan uguma jirto. Saad aragtaan waay, waxaadad aragtaan baa socdo, waxaad aragtaan ayaa socdo. Keliya in la kala cabsado dowladnimo iyo hadduu Ilaahay kuray maamulku wuxuu ku socon karaa in la kala baqo keliya. Hal kaloo meesha yaallo Ilaahay unta abuuray malaha. Haddaba waxaan soo jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa, deg deg waa in loo diraa ciidamadii sida gaarkaa u tababarnaa ee magaalada Beledweyne dariiqa islaamnimada ku soo duuday, dariiqa saxdaa marsiisay, hadduu Ilaahay ku royn doorashada suurtagelisay in dadka Soomaaliyeed xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badan laga soo doortay oo uu ku jiro Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rag la mid ah, Daahir Amiin Jaasow iyo dad fara badan oo qiimo leh ayaa laga soo doortay meesha iyada ah. Waxaana suurageliyey doorashadaas Harama Cad. Harama Cad baa suurtagelisay iyo Gorgor. Yaa Gorgor iyo Harama Cad Ayaa suurageliyey doorashadaas inay u dhacdo si official, inay u dhacdo official, inay u dhacdo doorashadaas ayada. Yaa doorashadaas inay si official ay u dhacdo waxaa suurtageliyey Haramacad iyo Gorgor ayaa suurageliyey. Mahadiyaa ka gaarto. Reer Beledweyne doorasho maysan rabin, fowday rabeen. Waa tii uu ninkii odayga ahaa ee hoteelka aan wada deganeen, Hotel Sanaag aan wada deganeen, Hotel Sanaag, duqii saaxiibkeyna ahaa oo Hotel Sanaag aan wada deganayn, waad ogtihiin baan u malaynayaa. Ninkii odayga ahaa, ninkii la dhihi jiray, odaygii saaxiibkay ahaa, Jenaraal Xuut, waa tii habeenkii u dhihi jiray Cali Guudlaawe Beledweyne ma tegi karo. Habeenkii huteelkii aniga aan degganaa oo uu shirka jaraa'id uu ku qabtay ayaa anigana subaxdii anigio saaxiibkay Difaac Qaran halkaas ayaan shir jaraa'id ku qabanay. Halkaas ayaan shir jaraa'id ku qabanay oo waad aragteen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, si sharaf leh, karaamo leh, cizi leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaan leeyahay marka Galmudug bari waxba kuma lahan. Galmudug xabad bay wax ku leedahay. Wax baryo la yidhaahdo meeshan ma taallo. Waxaan soo jeedinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda sida gaarkaa u tababaran, ilaan garoon maanta ayaga gacan ugu jira ma lahan. Garoonkii ciidankii waxaa jooga, ciidamada garoonka jooga waa ciidamo qaran waay, qaran doon ah waay. Wax Puntland la yidhaahdo ma ahane. Puntlandada sumaysan meesha ma joogtee. Dadkii reer Mudug ahaa ee garoonkii Cabdullahi Yusuf International Airport in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu daabulo Haramacad iyo Gorgor, inaan la baryin doorasho, in la soo afjaro. 11-ka kursi waxay la rabaan jawaasiis Fiqi oo kala inay ku soo darsoodaan bay rabaan. Jawaasiis inay ku soo diraan bay rabaan. Waxay rabaan dadaan xildhibaanimada Soomaaliya aan u qalmin, dembiiliyaala inay keenaan bay rabaan oo ishaati ay ugu dhigaan. Waxay rabaan tooda in loo fuliyo. Ani haddaan runta idiin sheego, annaka yacni Soomaali ama maantayto ku talagalka waxaa waaye odaygii Xaaf ahaa, odaygii maxaa Xaaf ahaa in la cuno waa go'aankeeni waay. Xaaf inuusan xildhibaanadan soo gelin waa wax naga go'an waay. Ninka Xaaf la yidhaahdo, Xaaf iyo Fiqiba waxba isuma kay dhaamaan. Dalkan Soomaaliya dembi bay ka galeen. Waxay raadinayaan xasaanad ay ku dhuuntaan bay raadinayaan. Ma garat? Xasaanad ay ku dhuuntaan bay raadinayaan. Gaalkacyo anaa u taliyo. Gaalkacyo Baydhabo maxay dhaantaa? Yaa Gaalkacyo anaa liigu degan yahay, saaxib. Ma garat? Qoladan Puntland anaa kaa hor taagan. Wiilishii Koonfur Galbeed ka soo jeedo ayaa mar walba meesha inaad difaaco. Waan ogahay aniga inaad dib ugu laabto ma rabo, inaan jawaab aan ku siiyeyna waaba qalad. Laakiinse waxaan ku leeyahay, waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, Gaalkacyo arrinteed indhaha lagama daawan karo. Odayga Xaaf la yidhaahdana xildhibaan ma noqon karo. Beesha Cabdalle waa diidday, tolkiisii baa diiday, annaka qiil uma hayno. Ma garat? Waa 90 jir waaye, 90 sanuu jiraa. Yah, haddii aad hadashaanba Faroola maxaa loogu soo daray iyo Muuse Suuday maxaa loogu soo daray iyo taas idinka isweydiiye. Wax shaqoon ku leenahay ma laha annaga midaas. Wax shaqoon ku leenahay Muuse Suuday iyo ninkii la yidhaahdo Gaalkacyo Galmudug waddadii xalaashaheed inay marto waa laga maarmaan waay. Koonfur Galbeed ay martay waddadii xaq ahayd, xaq in la jimeeyena waa xalaal, waa xaq waay. Ma garat? Qulil xaq walow kaana muran. Dariiqii Koonfur Galbeed Shariif Sakiin oo aad aragteen boorsidiisii, joodirigii oo aan dhaqna, joodirigii boorsidii ku maqan baashi maxay ahayd? Joodiriga oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dharkiisii oo dhaqan, go'ii joodiriga oo dhaqan, tarxaddii joodiriga baashii la gelin lahaa ayadoo dhaqan, yah, ayuu ka dhaqaaqay Shariif Sakiin. Yah, wuu ka dhaqaaqay. Yah, maxaa yeelay waxaan u dulqaadan karna ma ahan dalkan. Annaga waxaan u rabnaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dad madax bannaan, madax yacni muxuu ah, xildhibaan madax bannaan baan rabnaa. Laakiin xildhibaan Kenya lagu xukumo, odayga Xaaf la yidhaahdo, Hantidiisii oo dhan wixii asaga uu ka dhacay Galmudug, wixii uu ka dhacay oo dhan waxay yaallaan meesha la yidhaahdo, waxay yaallaan Gaalkacay yaallaan. Baashi maxay ahayd? Haligam Nairobi bay yaallaan. Maadaama wixiisii oo dhan Nairobi ay wada yaallaan, Gaalkacayo ma noqonayso hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel maanta asaga yacni muxuu wax la mid ah. Xildhibaan reer Gaalkacyo way soo daaleen, reer Gaalkacyo way soo daaleen. Odayga Xaaf sidaasaan la rabnaa anag. Xaaf sidaanaan la rabnaa, Xaaf sidaasaan la rabnaa anag. Waa Shariif, adeerkiina Shariif waay. Ninkan joodarigan wato oo aad aragtaan, joodariga gal ma lahan, wax la geliy ma lahan. Maradii oo dhaqan buu ka cararay, boorsihiisuu ka qaatay, wuu ka dhaqaaqay Soomaaliya. Ma garata? Sidaasaan la rabnaa anag. Yaa waxaan rabaa inaan baaq u diro dowladda Soomaaliyeed. Maanta jaaniskii ugu wanaagsanaa baad haysataan. Garoonkaas Gaalkacayo, garoonkaas Gaalkacayo in lagu daabulo ciidamada Haramacad iyo Gorgor, amniga madaxweynaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay Galmudug in la sugo waa waajib muqadasa waay. Waa madaxweynihii dhowr iyo tobanka qabiil ee deegaankaas isku sheegay ama deggan oo hataa Koonfur Galbeed ku jirto. Xildhibaan baan ku leeyahay, waa dad yacni waa dooranay, waa dhowr iyo tobankaas qabiil ayaa Galmudug. Waa ku salaamay Marwo Qaran, aad baan kuu salaamay. Ifraax, Ifraax, mar labaad loofka iyo kusoo daadi insha Allah, iyo maxashi maxay ahayd, iyo mar labaad kusoo celi suulka iyo loofka adduunyada soo daadi insha Allah, waa heshiin doonaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Soomaaliyey, Galmudug dhib baan ku keennay, khaasatan aniga ka Gurmud Qaran ahaan dad baa iiga dhintay Galmudug. Galmudug dad baa iiga dhintay. Waa markii kooxdii Macalin Maxmuud Jid iyo Jahadiidka ahaa reer Galmudug ay iska saari waayeen, wiilishii laga soo qaaday Beledoogle ee hadduu Ilaahay kuna deegaan ahaan Koonfur Galbeed ka soo jeeday ayaa tusbixii wadaadkii iyo salligii si deg deg ah meeshii Injili dhihi jiray ka soo saaray, kor u qaaday saas: "Isbishee waako Maalin Mahmuud, isbishee waako." Raggii meeshaas dhib baan u maray aniga. Marka si fudud in lagu burburiyna wallaahi eedaan ka yeelaa inaysan jirin, kaa yeeli mayno. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay casharkii Beledweyne in loo dhigaa Gaalkacyo. Wax hal kaloo leedahay haba yaraatee ma laha, waa ahlu fitan waay. Haddii kale waxaanba soo jeedinayaa, wax khayra kama imaan lahayne, doorashadooda hala laalo, hala joojiye, khalaas. Markii madaxweynaha la doorto kadib, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ha laga dhigo, haddii sharcigu oggol yahay. Haddaba Gedo oo 16 xildhibaan oo Gedaa lagu dhegan yahay ood aragteen oo ilaa waa ilaa kursiga Gedo dib ha loo dhigay, saan hala yeelo, yaani codka meeshuu aadi lahaa, yaani Kenyaan bay rabaan inay doortaan, waxay rabaan Imaaraad. Wixii Dani u soo yeeriyo xildhibaanada meesha laga soo doorto, Dani baa gatay, lacag baa looga qaatay Dani, ma garata? Dani ayaa gatay. Ninka noocaan ah ayaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo. Ninka noocaan ah, ninka noocaan ah waad aragtaan, shalay idiin soo dhigay 60 xildhibaan, 46 xildhibaan buu maareen waayey. 46 xildhibaan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee Puntland ay leedahay, oo 60-kii xildhibaan 14 ka mid ah way maqnaayeen. 46 bay xaadir mise 44 bay xaadir ahaayeen. Kuwiiba intaanu dhibaato ah ninkan.
Bixinaynay Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa, waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaarooyinka bixinaynay. Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa, waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaarooyinka.
Waxaan
Waxaan caddaynayaa inaan
Qofka noocaana
bixinaynay Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa, waxay ku guul daraysteen inay bixiyaan mushaarooyinka.
Waxa noocan oo kale ah, waxa tiibadan leh, waxa sidaas ah ya waxaan.
Waxaan caddaynayaa inaan Waxaan caddaynayaa inaan isoo
Xasiloonida inoo ilaaliya. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno fara ku tirisa.
Inay dowladda maamulka.
Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, ugu dambayntii waxaan leeyahay Galmudug indhaha kuma daawan karno. Galmudug waa in deg dega loo badbaadiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ciidanka sida gaarkaa u tababara maanta Gaalkacyo ayaa xaq u leh, Gaalkacyo ayaa xaq u leh, Gaalkacyo ayaa xaq u leh. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan Cabdullaahi Yusuf International Airport loo xiraa oo loo geeyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed nolosheedii, kala dambeynteedii, hadduu Ilaahay kuuray doorashada si loo dhammaystiro ama ka rogo laba saar oo madaxweynaha, hadduu Ilaahay kuuray Galmudug ha ka soo tago doorashadaasna, hala laal, hala baabiyo gebigeediiba. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaala kheer Alla ha qadiro. Gaalkacyo xaaladeedii ma qiyaasno. Odaygii ahlu fitanka ahaa, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Xaaf ahaa ayaa dhibaatada iyo qaska iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay degenaansho la'aanta meesha ka wado. Waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaalaa in arrintaas ayadaa laga dhiitiyo oo
2022 wasaare maanta oo ay taariikhdu tahay.
Naga aamus, naga aamus, balaayo kugu dhici weyde. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya Soomaali baa leh dalka. Insha Allahu tacaalaa baryo waxba ma tarto. Dowladdu waa tii laga baqaa, dowladdu waa tii laga baqaa, ma garatay? Galmudug sidaan ku keenay Ilaahay baa og. Galmudug qori caaradiisii baan ku keenay, qori caaradiisii. Wallaahi haddaad ogtihin haddii kaleba, qori caaradiisaan ku keenay, ma garat? Yah, wiilishaan, wiilil baa meesha iiga dhintay, wiilishaan aad u jeeddaan. Yaa Dhuusamareeb. Wiilishaana meesha iiga dhintay aniga. Yaa meeshaas wixii ka dhacay waa ognahay. Dagaalkii Macallin Maxmuud Isbishe Waako. Gaari baan wadaayo dee, halkaa inaan gaari ka wadno, intaan u istaago wax yar, gaari kala soo socday wadda aan siiyo. Macallin Maxamuud, Macallin Maxamuud Tusbax. Isbishay waa ko uma jeedi. Alaa kulli xaalin aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay hala difaaca Galmudug qadiideedii. Meesha ayada ah hal qabiil keliya inuu ku tasarrufo xaq maahan, qabaa'ilo fara badan baa degan. Galmudug waa in la isku ilaaliyaa. Galmudug hadday kala gogo'do waa xarig shaydaan kala gogo'ay waay. Sidii laisugu keen way adag tahay, waa xarig shaydaan waay, ma garata? Hargi shaydaan weligaa maarata adiga hargi shaydaan isku xiray ayay noqonaysaa. Waa dhib baa lagu mari, waa dhibaato. Marka hargaha shaydaanka sidaasaan ku ilaashanno insha Allahu tacaalaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay dalka doorashuu galay. Doorashadaasna insha Allahu tacaalaa waad dareemi kartaan dalka yaa dan u ah, dadku yaa dan u ah, diinta yaa dan u ah, badbaadada qaranka Soomaaliyeed yaa dan u ah. Waxaa dan u ah Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Taasu cid isku diidan oo maantayto dhihi karto waa been haba yaraatee ma jidho, haba yaraatee ma jidho. Marka insha Allahu tacaalaa Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa dalkan dan u ah. Dalkan insha Allahu tacaalaa inaan u dayno, sababtoo ah waa qof yacni muxuu ah hantida qaranka ay ka badbaaday waay. Boobkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bililqadii iyo dhaci iyo maxay ahayd hashii la odhan jiray, ii sheeg adiga, qaskii iyo dhibaatadii dalkan Soomaaliyeed uu soo maray Yacni waxaa waye waad dareemi kartaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Soomaaliya ha noolaato. Ciyaal yar yar ani aan dhalay baan rabaa ilbaabka inaan halkaan ugu furo. Moobeelkaygii ayaa waxaan ku furayaa ilbaabka gurigayga. Horumar la gaaray waay. Xaafadaasaad u jeeddaan yaa waa halkaas iyo meelahaas waaye. Ilbaabkaas rabaa ilmaha inaan ka furto hadduu Ilaahay idmo. Ayagii baa soo garaacayo, waa ku soo laaban doonaa.